Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa saacadba saacadda ka dambaysa xoogaysanaysa. Hadallada xanafta leh ee ay isweydaarsanayaan hoggaanka labada dhinac ayaa kordhaysa, iyadoo hanjabaado culusna hawada la isku marinayo. Haddaba hadalladii ugu dambeeyey ee ad adag ee labada dhinac isdhaafsanayaan ayaa waxay ka soo yeereen dhanka Iiraan, waxaana lagu soo warramayaa in guddoomiyaha guddiga dhexe ee Iiraan ee intifaadada iyo maalinta Qudus ee caalamiga, General Ramadaan Shariif, uu sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab adag oo go'aan leh haddii qalad ay ka gasho Iiraan iyo dadkeeda. Intii lagu jiray kulanka guddiga oo lagu xusayey sanad guurada weerarkii duufaanta Al Aqsa ee iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, Shariif wuxuu tilmaamay in Iiraan ay taageersan tahay oo ay sii wadi doonto taageerada dhaqdhaqaaqyada iska caabinta, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan ay difaacday dhulkeeda iyo danaheeda qaranka, isla markaasna uu sheegay in aysan sugin cawaaqib dabadeed. Wuxuuna intaasi ku daray in awood iyo go'aan Iiraan ay u leedahay inay ilaaliso danaha qaranka ayna wajahdo Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in tirakoobyada iyo xogaha ay bixiyeen maamulka Israa'iil ay muujinayaan in ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay ka tageen Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Al Aqsa, isla markaasna tiro badan aysan doonayn inay dib u soo noqdaan. Waxa uu xusay in isbedelada tirada dadka ay bilaabeen inay u rogmadaan si faa'iido u jirta dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, bal markale aynu eega dhanka Ruushka. Xiisad kale ayaa waxay ka dhex xaluuqsan tahay NATO iyo Ruushka. Hub urursi ayaa socda, dhowratusyo militarina waa ay socdaan. Haddaba Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in maanta uu tijaabiyey gantaal cusub oo ah nuuca guuxiisa ka dheereeya. Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wasaaraddiisa difaacu ay ku dhawaaqday bilowga tijaabada gantaal qumaatiga u kaca oo xawaaro sare leh, kaasi oo lagu magacaabo Tsirkon, intii lagu jiray dhoolatus military. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in gantaalkan laga riday maanta iyadoo lagu howlan yahay howlaha dhoolatuska deegaan ku yaala badda Barents intii lagu guda jiray dhoolatuska militariga ee Zapad. Tilaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo habeennimadii Arbacada diyaaradaha Ruushka la sheegay inay u gudbeen waddanka Poland xilli ay socotay duqayn Ruushka uu ku hayay waddanka Ukraine. Arrintaasi ayaa dhalisay in Poland iyo NATO ay bixiyaan jawaab, islamarkaasna lasoo rido tiro ka mid ah diyaaradahaasi. Poland iyo NATO ayaa shalay waxay shaaciyeen in hawada Poland lagu soo riday diyaarado drone ah, iyadoo intaana lagu daray inay jiraan wadamo reer Yurub ah, gaar ahaan Faransiiska, Jarmalka iyo Sweden, oo ku dhawaaqay inay kordhinayaan kaalmada dhanka difaaca hawada ee Poland ay siinayaan, gaar ahaan xadka bari ee ay la wadaagto Ukraine iyo Belarus. Waxaana sii kordhaysa cabsida Yurub dhexdeeda ka taagan oo ah in dagaal uu dhex maro Ruushka iyo dalalka NATO. Dalka Jarmalka daraasad la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa dadku inay qabaan cabsi ballaaran iyo walaac ku aadan suurtagalnimada weerar Ruushka oo ku qaado dalal xubna ka ah NATO sida Poland ama Lithuania mustaqbalka dhow. Waa hagaag. Markana aynu eegno dhanka qaaradda Afrika iyo waddanka Suudaan oo war culus oo ka soo baxayo, kaasi oo la xiriira tahriibyaal u dhasheen waddanka Suudaan oo ku dhintay badda Mediterraneanka. Haddaba mas-uul sare oo lagu magacaabo Malik Al Dijawi, oo ah agaasimaha ururka xadidaadda socdaalka iyo soo celinta ikhtiyaariga ah ee bulshooyinka Suudaan ee dalka Libiya, ayaa sheegay in 51 muhaajiriin Suudaaniyiina ay ku dhinteen xeebaha badda Mediterraneanka iyagoo ku safrayey doon caag ah. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in doontu ay ka amabaxday Libiya ayna ku sii socotay xeebaha Griiga. Al Dijawi wuxuu intaasi ku daray in inta badan dadka muhaajiriinta ah ee ku dhintay shilkaasi ay ka yimaadeen magaalooyinka Al Asilaat, Dabibebax iyo weliba Al Ilfon ee bariga caasimadda Khartuum. Sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka, in ka badan 700 oo qof ayaa ku dhintay tan iyo bilowgii sanadkan iyagoo isku dayaya badda Mediterraneanka inay ka gudbaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Dooniyo badan oo ay saaran yihiin muhaajiriin ayaa ka baxa xeebaha Libiya iyagoo isku dayaya inay gaaraan Yurub. Safarkan khatarta badan ayaa sii socda inkastoo ay jiraan dadaallo wadajir ah oo ay wadaan Libiya iyo Midowga Yurub si loo xakameeyo Dadkaasi socdaalka, laakiin waxaa la sheegayaa in xaaladoodu markaa mar ka dambaysa ay sii xumaanayso. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Xiisad culus oo ka dhex aloosan waa dhanka diblomaasiyadda Imaaraadka iyo weliba Israa'iil, kadib markii Abu Dhabi ay qaaday tilaabo culus. Waxaan kaloo idiin haynaa xiisadda Israa'iil iyo Qatar ka dhex aloosan oo sidoo kale warar ay ka soo kordhayaan. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo midaan tabaynaan helnee, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culuumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qasa aynu ku horumarnay. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza, ayaa waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay khaarijiyeen saddex qof oo la sheegay in ay la shaqaynayeen Israa'iil. Shabakadda la yidhaahdo Almajid Al Amni ayaa waxay ka warbixisay in hogaamiye amni oo ka tirsan iska caabinta uu sheegay in iska caabintu maanta xukun dil ay ku fulisay saddex jaajuus oo magaalada Gaza ku sugnaa. Mid ka mid ah jawaasiistaasi ayaa sanadkan la shaqaynaya sirdoonka Israa'iil, waxaanu kala qaybgalay baa layidhi howlgallo xasaasiya oo khatar ah, kuwaasoo waxyeello gaarsiiyey iska caabinta. Waxaa intaasi lagu daray inaan loo dulqaadan doonin kuwa isku dayaya inay noqdaan seef dhabarka lagaga dhufto iska caabinta iyo shacabka geesiyaasha, ayaa la yidhi. Iyadoo Israa'iil la sheegayo inay ku howlan tahay in ay qabsato Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ayna qaramayso, ayaa baarlamaanka Israa'iil waxaa lagu wadaa in la horkeeno mooshin gebi ahaanba la doonayo in lagaga laabto heshiiskii Oslo ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan PLO iyo Israa'iil dhex maray. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa, sida uu sheegay telefishinka Kanaal 7 Israa'iil laga leeyahay, xildhibaanka lagu magacaabo Zvi Sokot ayaa waxa uu soo bandhigay hindise lagu burinayay heshiiska Oslo, waxaana telefishinku uu ka soo xigtay mas-uulkaasi in uu ku tilmaamay in heshiiskaasi uu ahaa guuldarro masiibo ah iyo markaasi taas oo aan ahayn mid isku dheelitiran. Waxaan intaasi ku daray in Israa'iil aysan sii wadi karin heshiiskaasi. Heshiiska Oslo ayaa waxa uu markaasi ahaa mid dhex maray Falastiiniyiinta, gaar ahaan Yaasir Carafaad qaybtii hogaamiye ee PLO, iyadoo PLO ay aqoonsatay jiritaanka Israa'iil, Israa'iilna markaasi ay ka baxayso qaybo ka mida Daanta Galbeed. Laakiin Israa'iil heshiiskaasi ma aanay fulin. Xamaas iyo ururada kale iska caabinta ee hubaysan gebi ahaanba way kasoo horjeedeen heshiiskaas. War kale oo weyn baa soo kordhay. Waxaa la leeyahay waaxda difaaca Israa'iil ayaa waxay soo saartaa caawa 20,000 oo askari inay dhaawacantay tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalku uu bilowday. Haddaba aynu egna warbixintan oo warbaahinta Israa'iil ay faafinayso. Waaxda soo kabashada dhaawacyada ayaa waxa ay sheegtay in bishii hadda la diiwaan gelinayo ilaa iyo 1000 askari oo Iyo weliba saraakiil loo aqoonsanayo dhaawacooda dagaalka inuu yahay mid halis ah. Waxaana la sheegayaa in xaaladahan sidoo kale ay la xiriiraan ilaa iyo 31,000 oo saraakiil iyo askar ah oo qaba xanuuno xagga dhimirka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in 99 saraakiil iyo askar ah ay markaasi la nool yihiin iyagoo la jaray xubnaha muhiimka ah, halka 16 sarkaal iyo askar la sheegay inay gebi ahaan si buuxda u curyaameen ama naafa ay noqdeen. 20,000 ayaa dhaawacu imika u maraya, sida hadda wararku ay sheegayaan. Waa tahay.